Taakuladani isugu jirtay shidaalka iyo raashinka ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland oo wakiil ka ahaa maamulka Puntland waxay deeqdaasi ku wareejiyeen maamulka Galmudug oo wakiil uu ka ahaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in deeqdani isugu jirtay shidaalka iyo raashinka ay uga qayb qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada Wisil iyo Bacadweyne. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa sheegay in tani ay bilow u tahay taakulooyin kuwani kasii waaweyn oo ay la garab taagan yihiin walaalahooda reer Galmudug, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Galmudug.
Oo dagaalka ka socda Bacadweyne iyo Wisil in maamulka dowladda Puntland uu taageero dhinaca logistikada uu ka geysanayo. Madaxweynaha dowladda Puntlandna uu amar ku soo bixiyey inaynu arrintaa fulinno. Guddoomiyaha gobolkuna hormood noogu yahay, annagoo degmadii ah iyo booliskuna aanu hawshaan soo diyaarinay. Halkan waxaa joogaa shixnad logistika ah oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argixisada, inaanu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dab la shido lagu mashquulo. Ma aha taageeradii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa taageerooyin isdaba jooga.
Dad muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa waxaa diinteenniina halleeyey, dadkeenniina halleeyey, diinteenniina suura xumeeyey, dhaqankeenniina halleeyey inaynu iska wada qabanno. Ganacsatada waxaa la rabaa, ganacsato, ganacsato, xoolaha haysan maysaan, imanna mayso ganacsatadu inta xoolaha haysato in ciidanku gaajo u baktiyaan oo dagaalka ay ku baahdaan. Wallaahi bakhaarada waa raranaynaa, idinka hortaagan baan raranaynaa haddii si saxa ku keenin. Wallaahi xawlaadu inayn shaqaynayn, wallaahi shirkadaha isgaarsiintu inayn shaqaynayn. Dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka waxaa la rabaa ganacsato inaad gashaan. Haddaad geli weydaan, khasab baan idinkaa qaadaya xoolaha. Meeshaan waxa weeye lays dhowran mayo. Inta nin dhinto oo nin wiilkii la toogto oo nin sharciga la marsiiyo, inuu nin iskaga dul raaxaysto ilaa anuu ganacsiga lacagtaan tirsanayaa, dadkuna ha iska baabeen, cidna idinka yeeli mayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad naga guddoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka. Waxaad nooga guddoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta. Waxa saaran ma badna, laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga guddooma, walaalnimo nooga guddooma, waana idaba socon.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo wakiil ka ahaa maamulka Galmudug ayaa ka guddoomay deeqdani taakulada ah ee uga timi maamulka Puntland.
Mudana guddoomiye, mudana meeyar iyo mas-uuliyiinta kale, aad iyo aad baan kaga mahad celin lahaa arrintan logistiga oo runtii qiimo weyn ugu fadhisa dagaalka ka socda area Bacadweyne iyo inta hoos tagta. Wax weyn buu u yahay runtii maanta gurmad aad iyo aad ay ugu baahnaayeen dadka culayskaas ku jira weeye. Waana filaynaa sidaa u sheegteen intaa iyo in ka badan. Haddii aan nahay innagoo matalaynaa dowladda Galmudug ee aan kaga mahad celinayna madaxweynaha Galmudug iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland go'aanka midnimada ah oo ay wada qaateen in labada dal iyo labada shacab oo walaalaha ah ay si midnima isku kaashadaan. Haddaysan runtii ayaga ka imaan, ma dhacdeen la iskaashado. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa annagoo ku matalayna dowladda Galmudug. Waan la wareegnay hantidan qiimaha badan ee aad noo dhiibteen, waan kaga mahad celinaynaa 100%. Runtii heer gobol waxay ku maqan yihiin meesha culayska ka jiro. Ka degmo ahaan baan u matalaynaa saaka ulana wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino walaalaheena reer Puntland meel walba ay joogaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer Galmudugna hadiyadda u soo dhiibteen iyo garab istaaggiina si buuxda u gaarsiinaynaa. Iskaashigeennuna Ilahay idankiis wuxuu noqon doonaa mid joogta oo wax walba aan iska kaashanno, dad walaala oo isku mida, isku hooyo, isku abbaana.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.